Bismillahi raxmaan raxiim. Qodobada ugu door horan warkeena waxaa ka mid ah kalfadhigii golaha wasiirada ee toddobaadka caadiga oo maanta bilowday, iyadoo qodobo kala duwan lagaga hadlay. Ayaa waxaa qodobada u badan ay yihiin kuwo ka yimid dhinaca wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha isboorta, gaar ahaan xagga isboorka, qodobo kala duwan iyo sharciyo loo dejiyey oo wasaaraddu ay soo bandhigtay. Dhinac kalena waxaa ka mid ahaa dhinaca wasaaradda arrimaha gudaha ee ballaarinta maamulka gobolada oo ay soo bandhigtay qodobo markaasi ku aadan dhinaca maamulada ama dowladaha hoose. Xagga wararka caalamkana waxaa dalka Jaad weli ay dhegeysiyo u socdaan dadkii iyagu lagu haystay dembiyadii ahaa inay ubad iyagu u dhashay dalkaasi Jaad ay ka dhoofinayeen si qarsoodiya. Dalka Bakistan nacaybaha iyo weli waxyaabaha laga soo horjeeday madaxweynaha dalkaasi Pervez Musharraf ayaa iyagu si sii taraya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caweys wanaagsan marweyn iyo mudanayaal, kusoo dhawaada war wixii dalka iyo dibaddaba inaga soo gaadhay. Haynu ku bilaaban ee madaxweynaha Jamhuuriyadda, gudoomiyaha golaha xukuumadda mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa waxaa maanta uu daadiyey kalfadhigii 21aad ee golaha wasiirada. Waxaana halkaasi lagu soo bandhigay qodobo kala duwan oo ka yimid wasaaradaha kala duwan. Waxaana ka mid ahaa qodob ay soo bandhigtay ama qodobo ay soo bandhigtay wasaaradda dhalinyarada, ciyaaraha, isboortiga. Waxaana hortaba mashruuc dhegray isaga lagu soo bandhigay waxyaabaha kala duwan iyo shaqooyinka ay qabanayaan hay-adaha kala duwan iyo laamaha kala duwan ee ka kooban tahay wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha isboortigu, taasi oo waafaqsan xeerarkii dib loogu habeynayay wasaaradda dhinaca isboortiga ee la meelmariyey bishii Abriil sanadkii 2007. Waxaana mashruucaasi dhegaleedu yahay mid isagu qeexaya howlaha hay-adaha kala duwan iyo weliba laamaha kala duwan ee wasaaraddaasi ay ka kooban tahay, sida xagga kormeerka guud, xoghaynta guud iyo agaasimiyada qaabilsan xagga fulinta, iyagoo guud ahaanba hoostagayo wasiirka dhalinta iyo ciyaaraha isboortiga. Taasina waxay qayb ka tahay siyaasadda xukuumadda ee ku aadan xagga dhalinta iyo ciyaaraha isboortiga iyo weliba xagga dalxiiska iyo tamashleynta. Waxaana meelmarinta mashruucaasi isagu yahay mid wasaaradda u asmixi doonaa in ay meel dhigto waxyaabaha laga sugayo ee hawsheeda, islamarkaantana ay gaadho himilooyinka kala duwan ee iyagu beegsanaya in la hormariyo dhinaca horumarinta iyo weliba dhalinta oo iyaga markaasi la xil saaro iyo weliba sida ay uga qayb qaadan kari lahaayeen waxyaha kala duwan ee dhinaca bulshada. Mashruuc kale oo ka yimid wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha isboortiga ayaa waxau yahay mid dib loogu habeynayo ciyaaraha heerka sare. Waxaana mashruucaasi isagu yahay mid ujeedadaasi tahay in dib loo habeeyo ciyaaraha isboortiga ee heerka sare, taasi oo waafaqsan xeerarka iyagu dhigaya in dib loo habeeyo islamar ahaantana la kobciyo xarakaadada kala duwan ee dhinaca ciyaaraha isboortiga iyadoo la meelmariyey bishii Mee sanadkan aynu ku guda jirno 2007. Mashruucaasi degdega waxa uu qeexaya oo meel dhigaya qaynuunka iyo weliba dib u habeynta dhinaca dhismayaasha iyo hay-adaha kala duwan ee wasaaraddaasi dhalinta iyo ciyaaraha isboortiga iyo laamaha ay ka kooban tahay. Waxaana ay qaabilsan tahay sidoo kale xagga ciyaaraha isboortiga ee heerka sare. Waxaana taas ay taageeraan xeerar iyagu la xidhiidha xagga tartamada caalamiga iyo weliba qaraar meel dhigaya in la diyaariyo liis ay ku jiraan ciyaartooyada iyagu heerka sare markaasi ka ciyaara ee iyagu ka kooban dhinacyada kala duwan ama qaybaha kala duwan, qaybaha seniorka, juniorka iyo spoortka iyaga loo yaqaano. Mashruucaasi qaraarka waxaa isagu tilmaamayaa in la meel dhigo guddi qaran oo xagga ciyaaraha isboortiga qaabilsan, gaar ahaana isboortiga heerka sare ah. Waxaana taas ay tahay mid la doonayo in lagu meel dhigo islamar ahaantana lagu qeexo ciyaarahaasi heerka sare iyo tayada ciyaartooy kastaba. Waxaana meelmarinta mashruucaasi iyadoo ay tahay mid markaasi la doonayo in lagu meel dhigo xeerar iyagu hay-adaasi ciyaaraha isboortiga ay ku shaqeyso, gaar ahaana u qaabilsan dhinaca isboortiga ee heerka sare ah. Waxaa mashruucaasi qaraarkiisa uu yahay mid qayb ka ah siyaasadda la doonayo in lagu kobciyo laguna horumariyo isboortiga heerka sare ah ee dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti, si ciyaartooyadan iyaga loogu asmaxo inay kulamada waaweyn iyo weliba ciyaaraha tartamada heerka caalamiga iyo markaasi ay ka dhex muuqdaan. Mashruucaasi qaraarka waxaa kale oo raacaya mashruuc kale oo qaraara ku aadan qaynuunka isaga la yaqaano ee ururada ciyaareed ama federaasyoonada ee heerka qaran ee dhinaca ciyaaraha isboortiga iyo kooxaha ciyaareed ama iyaga ciyaartooy ciyaaro kaliya markaasi iyagu qabanqaabiya. Mashruucaasi dhegaleyda waxa sidoo kale uu qeexayaa qaynuunka isaga markaasi la yaqaano ee kooxaha kala duwan xagga ciyaaraha isboortiga iyo federaasyoonada markaasi lagu yaqaano. Waxaana kaasi uu dhigayaa howlaha kala duwan iyo waxyaabaha ay ku toosayaan, gaar ahaana ururada ciyaarada federaasyoonada loo yaqaano iyagu ka shaqeeya dhinaca horumarinta iyo dib u habeynta iyo weliba wanaajinta dhinacyada kala duwan ee ciyaaraha isboortiga, iyadoo taasi ay qayb ka tahay xeerarka kala duwan ee u yaala. Mashruucaasi qaynuunka waxaa soo markaasi tilmaamaya islamar ahaantaana uu qeexayaa sida loo habeynayo, islamar ahaantaasina u shaqeynayaan hay'adaha federaasyoonada loo yaqaano ee heerka qaranna, kuwaas iyagu ay meel dhigayaan Ururo guud markaasi fadhiweynagu iyagu markaasi isugu yimaada oo halkaasi lagu dooranayo guddiga xagga maamulka isagoo ka shaqeyn doona, gaar ahaana taasoo hawshiisu ay noqon doonto in uu qeexo gaar ahaan jooyinka kala duwan ee xagga xarakaadada federaasyoonada iyo weliba xagga maareynta maamulka iyo weliba dhismaha qaabdhismeedka ururadaasi kala duwan ayagu u yaalaan. Waxaana meelmarinta mashruucaasi iyadu tahay midda beegsanaysa in la meel dhigo sharciyo kala duwan oo iyaga loogu talagalay in meel laysugu keeno guud ahaan ay habeeyaan xagga maamulka iyo weliba dhismayaasha heerka qaran xagga ciyaaraha isboortiga. Mashruuc kale oo la xiriira uu dhinaca ciyaaraha isboortiga ayaa waxa uu mid ku aadan isna dhinaca kooxaha ciyaareed. Waxaana mashruucaasi isagu qeexayaa, waxaa marhaantaasi uu qeexayaa shuruudaha iyo nidaamyada kala duwan ee sharciyada loo siinayo xagga gaar ahaana awoodaha iyo weliba kooxaha ciyaarada iyagu markaasi gaar ahaan ay ku jiraan kuwa federaasiyada loo yaqaano oo iyagu fulinaya howlo dhinaca bulshada markaasi kasoo jeeda. Waxaana mashruucaasi qaraarka isagu uu tilmaamaya in la siin doono hay'adahaasi kala duwan ee dhinaca ciyaaraha isboortiga waraaqo iyagu fasaxa u ogolaada in ay howlahaasi ay fulin karaan oo sir sharciyeysan markaasi ay u fulin karaan gaar ahaan xarakaadadooda. Waxaana mashruucaasi xeer isagu yahay mid uu ku jiro fasaxaasi dhinaca kooxaha ciyaareed la siinayo, taasi oo markaasi u asbaxi doonta in ay ka faa'iidaystaan oo xagga maamulka ay ka helaan lacago ay markaasi iyagu ay ku shaqayn karaan. Waxaana mashruucaasi qaraarka isagu yahay mid sidoo kale tilmaamaya nidaamyada kala duwan iyaga loola soconayo loona eegayo howlaha iyo sida ay u shaqeeyaan hay'adahaasi kala duwan ee dhinaca ciyaaraha isboortiga, taasi oo loo eegayo gaar ahaan xeerarka iyaga loo dhigay u yaala, iyada oo sidoo kale haddii wax ganaaxa uu meesha yimaado iyaga arrimahaasi ay haddii howlahooda ay seegaan in ganax markaasi uu ku dhici doono. Haddaba mashruucaasi hirgelintiisu waxay iyadu tahay mid markan soo dhammaystiraysa dhinacyadii sharciyada kala duwan ee xagga loogu talagalay ciyaaraha isboortiga, gaar ahaana xagga hay'adaha ciyaaraha isboortiga iyagu qaabilsan inay fuliyaan howlo markaasi danta bulshada iyagu ka shaqaynaya. Mashruuc kale oo qaraara oo la xidhiidha dhinaca ciyaaraha isboortiga ayaa waxa uu isna yahay mid ku aadan siyaabaha kala duwan iyaga loola socon karayo caafimaadka ciyaartooyga, waxaana kaasuu yahay mid ay hay'adaha caymisku iyagu markaasi ay dhinac kaga jiraan. Waxaana mashruucaasi qaraarku uu tilmaamayaa siyaabaha kala duwan ee dhakhtar ahaan iyo caafimaad ahaanba loo eegayo xaaladda caafimaadeed ee ciyaartooyga oo dhinacyada qaybaha caymiskuna markaasi ay ku jiraan. Waxaa hadda mashruucaasi qaraarku uu tilmaamaya in la meel dhigo nidaam loo eego oo la socdo xal caafimaadeedka ciyaartooyga, gaar ahaana guud ahaan wixii ciyaaro iyagu ka qayb qaata ee ciyaartooyga, taasoo ay haystaan gaar ahaan waraaqada liisanska iyagu ruqsadda u siinaysa inay ciyaaraha isboortiga ka qayb qaataan marka sanad ciyaareed kasti uu bilaamayo. Waxaana bixinta waraaqdaasi liisanska loo yaqaano iyadoo ay tahay mid markaasi ka imanaysa dhinaca waraaq uu ciyaartooygiisu haba yaraatee wax caafimaadkiisa u dhib ah ama dhibaatooyin caafimaad uu leeyahay uu ka horjoogsan karaya ciyaaraha isboortiga inuu ka qayb qaato, taasoo waraaqdan uu bixinayo dhakhtar isagu dhinaca ciyaaraha isboortiga iyo ciyaartooyga markaasi isagu eegaya. Waxaa mashruucaasi hadda qaraarku isagu uu tilmaamaya in ciyaartooyada ay markaasi khasab ku tahay iyo weliba maamulayaasha xagga ciyaartooyada inay seexaan waraaqad iyadu kontaraayo oo dhinaca caymisyada, taasoo ay ka helayaan ay ku heli doonaan waraaq iyagoo xagga liisanska loo yaqaano ee ruqsadda xagga ciyaaraha, taasi oo sidoo kale ay ku qabanqaabin karayaan ruqsadaasi ciyaaro iyo tartamo kala duwan oo dhinaca ciyaaraha isboortiga. Waxaa haddaba meelmarinta mashruucaasi iyadu ay meelmarinaysaa in la xoojiyo guud ahaanba caafimaadka ciyaartooyada oo wax dhiba ama khatara ayna uga imanin ciyaarahaasi isboortiga ay ka qayb qaadanayaan, taasoo waraaqahaasi ruqsadaha loo sameynayo iyaguna ay markaasi yihiin kuwo ka xog warramaya xaaladda caafimaadeed ee ciyaartooyga, isla mar ahaantaana sharciyeynaya wixii iyagu la xiriira xagga ciyaaraha isboortiga. Mashruuc kaloo qaraar waxaa isna uu yahay qabanqaabinta dhinaca doorashooyinka ku aadan xubnaha guddiyada fulinta ee kooxaha ciyaareed. Waxaa hadda mashruucaasi qaraarku isagu yahay mid tilmaamaya siyaabaha kala duwan ee ay u dhacayaan doorashooyinkaasi. Waxaana doorashooyinkaasi ay yihiin gaar ahaan kuwa iyaga lagu dooranayo xubnaha wakiilada dhinaca kooxaha ururada ciyaareed ee kala duwan iyo weliba qaybaha federaasyoonka loo yaqaano. Waxaana xidhiirka dhinaca isboortiga iyo xagga tartamada lagu soo xulanayo xulalka qaran iyagoo ay yihiin kuwo markaasi saddex urur ugu yaraan markaasi ay ku jiraan, iyaga oo tilmaamaya inay yihiin kooxo ka shaqeeya dhinaca ciyaaraha isboortiga. Mashruucaasi qaraarka waxaa sidoo kale uu qeexayaa gebi ahaanba xeerarka iyo shuruudaha kala duwan ee qofku kusoo dhigan karayo murashaxnimadiisa ama lagu dooran karayo, taasoo weliba guddiga xagga fulinta ee kooxahaasi dhinaca ciyaaraha isboortiga iyo ururada iyo weliba fadhiyada guud ee kooxahaasi ay yihiin kuwa ay hoos marayaan. Mashruucaasi qaraarka waxau hadda beegsanayaa in uu dhammaystiro sharciyada kala duwan ee loogu talagalay in lagu Meel mariyo doorashooyinka qabanqaabadooda iyo weliba in lagu soo xolo wakiilada iyagu qaabilsanaan doona maareynta kooxahaasi groupement sportiifka loo yaqaano ee iyagu kooxaha ciyaareeda. Waxaa haddaba meelmarinta heshiiskaasi ama sharciyadaasi kala duwan iyagu ay yihiin kuwo guud ahaantoodba iyagu qayb weyn ka galaya kobcinta ciyaaraha isboortiga iyo dhaqdhaqaaqyada xagga dhismaha jirka ee dhalinyarta dalkan Jamhuuriyadda Jabuuti iyo ciyaartooyda guud ahaanba. Haddii aan uga gudubno dhinaca ciyaaraha isboortiga iyo qodobkaasi wasaaradda ciyaaraha isboortiga ka yimid uga gudubno dhinaca wasaaradda arrimaha gudaha iyo ballaarinta maamulka gobolada, waxaa iyana lasoo bandhigay mashruuc xeer oo ku aadan ama mashruuc qaraar cusub markaasi ku aadan wax ka beddelista qaraaradii markaasi lacagaha lagu siinayay xubnaha iyagu wakiilada heerarka gobol ah. Waxaana mashruucaasi isagu yahay mid ka bedelaya xeerar hore u jiray oo qaarkood iyaga markaasi la bedelayo, kuwaasi oo iyagu ku saabsan gaar ahaana lacagaha la siiyo wakiilada xagga degmooyinka ee iyaga gaar ahaan heshiiskaasi loo marmariyey bishii Abriil sanadkii 2006-dii. Hadda waxaa dowlada cusub iyada soo baxday iyadoo ay tahay mid siinaysa iyagoo xubnahaasi ka tirsan golayaasha xagga eerka degmo ee gaar ahaan iyagu haya shaqooyin sarsare oo mas-uuliyad ah oo ka shaqeeya xafiisyada dhinaca hay-adahaasi dhinaca gobolada, taasi oo iyagu gaar ahaan ka shaqeeya xagga maareynta iyo arrimaha la ballaariyey. Gaar ahaanna waxay kala yihiin gudoomiye ku-xigeenada iyo golayaashaasi heerka gobol iyo xogeyayaasha guud. Waxaa haddaba mashruucaasi dhigaladiisa uu yahay mid tilmaamaya in lacago la siiyo mas-uuliyiinta iyagu shaqooyin sarsare ka haya goobahaasi, islamar ahaantaana heli karaya wax awooda iyagu markaasi loo beeriyo ama loo wareejiyo iyo weliba howlaha kala duwan ee iyagu ay fulinayaan awoodaha raacsan, taasi oo ay yihiin guddoomiyeyaasha golayaasha dhinaca maamul iyo xogayaasha fulinta ee dhinaca gobolada. Waxaana ay taasi tahay mid qaraarkaasi isagu yahay mid asmaxaya in la xoojiyo meelmarinta dhaqdhaqaaqa dhinaca ballaarinta maamulka gobolada, islamar ahaantana dib loo dardargeliyo mas-uuliyiinta iyagu u xil saaran inay maareeyaan golayaashaasi dhinaca gobolada. Ugu dambeynna wasaaradda shaqada iyo isgaarsiga qaranka ayaa waxay soo bandhigtay mashruuca qaraar oo markaasi ku magacaabayso mas-uuliyiin iyagu ah la taliyaal farsame. Haddaba waxaa la magacaabay Ulafa Ismaaciil Cabdo oo iyagu noqotay la taliyaha farsamo ee dhinaca garsoorka ee ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda. Waxaa kaloo la magacaabay Emil David oo isagu markaasi loo magacaabay la taliyaha farsamo ee wasiirka garsoorka qaabilsan xuquuqa insaanka. Gabagabadii kalfadhigan 21aad ee golaha wasiirada ayaa waxaa wasiirka warfaafinta iyo dhaqanka qaabilsana boosa wargaarsiinta afhayeenka golaha xukuumadda mudane Cali Cabdi Faarax uu isagoo ka xog waramay shirkii madaxweynaha Jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geelle kaga qayb qaatay dhinaca caasimadda Kigaali ee dalka Ruwanda. Shirkaasi oo isagu mawduuca looga hadlayo uu ahaa xagga xidhiidhyada internetka iyo wixii istaraatiijiyad la xidhiidha dhinaca teknolojiyadda casriga ah. Waxaana shirkaasi u dhacay 29-kii ilaa 30-kii bishii aynu soo dhaafnay, kaasi oo isagu beegsanayay in la dhammaystiro isla mar ahaantaana la dedejiyo laga xoojiyo mashaariicda kala duwan ee xagga maalgelinta ee ku aadan waaxda teknolojiyadda xagga wararka iyo warfaafinta ee iyagu markaasi casriga. Geeskalena wasiirka caafimaadka Cabdalla Cabdilaahi Mudar ayaa waxaasna uu ka xog waramay oo wasiirada golaha uu sheegay furitaankii maalintii Axaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geelle uu qodobka ka jaray dugsiga tababarka xagga dhakhtarnimada, kaasi oo ah kii ugu horeeyey ee waxbarasho sare ee dalkeena markaasi isaga loogu talagalay. Waxaana arrinkaasi uu ahaa mid qiimo fara badan Jabuuti u leh, gaar ahaana waxaa kaasi ka tarjumaya ayaa yimi wasiirku dagaalka xoogan ee xukuumaddu markaasi ay ku dhaqaaqday ee ugu talagashay inay ku xoojiso waxqabadka xagga aadamaha. Waxaa dugsigaasi haddaba dhinaca dhakhtarnimada ee Jabuuti isagu uu soo dhaweynaya markii u horreysay ardayda iyagu markaasi sanadkan waxbarashadooda ambaqaadayay, taasi oo muddo 7 sana ah ay waxbarashada kusii jiri doonaan. Waxaa gees kalena uu ka waramay shirkii 54aad ee uu ka qayb qaatay isagu ahaa guddiga heerka degmo ee dalalka iyagu kulaala badda Mediteraneega. Waxaana shirkaasi uu ahaa kii u horreeyey ay isugu yimaadeen wasiirada dalalka ACP ee dhinaca caafimaadka ku saabsan. Shirarkaasi uu ka kala dhacay magaalada Qaahira min 20-kii ilaa 23-kii Oktoobar iyo magaalada Brussel min 25-kii ilaa 26-kii isla sanadkan. Ugu dambeynna wasiirka qalabka iyo gaadiidka Ismaaciil Ibraahim Xumed ayaa isna waxa uu ka xog waramay shir uu ka qayb qaatay isagu ahaa shirkii ugu horreeyey ee Midowda Afrika ee wasiirada u qaabilsan dhinaca gaadiidka wadooyinka oo ahaa gaaraan fadhigii 20aad ee golaha wasiirada ee Carabiyeed, kaasi oo isagu geeskan uu ka qayb qaatay kalfadhigii 20aad ee wasiirada dalalka Carabiyeed dhinaca gaadiidada.
Shirkaasi oo dhacay oo ka dhacay dhinaca dalka Afrika ama Koonfur Afrika, magaalada Durban, gaar ahaan 15-kii iyo 19-kii bishii Oktoobar kasoo gudubnay, iyo weliba magaalada Qaahira 30-kii Oktoobar. Wararka kale ee dalka haddii aynu u gudubno, waxaa kadib markii dalka ay soo gaareen wafdi ka kooban wasiiro dalkaasi waana ka socda iyo Seychelles shalay, gaar ahaana wafdigaasi iyagoo ay yimaadeen Jabuuti maanta, iyagoo ka qayb qaadanaya shir Jabuuti ka dhacay. Waxaa haddaba raalahaga dhigay daawadayaal, waxaynu kusii soconaynaa warkeenani caawa, iyada oo shirkaasi isagu ahaa mid guddi iyagoo heerka wasiirada ka qayb qaateen, iyada oo shirkaasi gaar ahaan xagga maareynta uu isagu la xiriiro khatarta iyo weliba waxyaabaha iyagu khatarta dabiiciga leh, gaar ahaan 10-ka wadan iyaga lagu magacaabo Golden Spring. Shirkaasi oo isagu maalinta baryo furmi doona, waxaana wafdiyadaasi kala duwan iyagoo ay ka yimaadeen ilaa saddex wadan sida Masar, Burundi iyo weliba Kenya. Waxaana iyaga soo dhaweeyey oo dhinaca garoonka dowladaha kusoo dhaweeyey wasiirka arrimaha gudaha ee balaarinta maamulka gobolada, mudane Yaasiin Cilmi Buux, iyo xogeyaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, Xasan Cumar Xuma Maxamed. Waxaana guddigaasi dhinaca wasiirada wadanada Golden Spear loo yaqaano iyagu Britola ka qayb qaadan doonaan shirkaasi isagoo ka dhici doona hodheelka Kempinski. Waxaana lasla eegi doonaa qodobo kala duwan oo iyagu ajandaha ugu jira, sida shirkaasi isaga lagu eegayo meelmarinta sugmooyinka xagga istaraatiijiyadda iyagu la xidhiidha dhinaca maareynta, gaar ahaan khatarta iyo halista masiibooyinka iyagu dabiiciga markaasi ka iman doona, ka iman kara ee wadanadaasi iyagu ku yaala Golden Spring aaga loo yaqaano isagu saameyn karaya. Sidoo kale waxaa la sugayaa berito wasiir ka imanaya dhinaca dalka Rwanda. Gees kale waxaa furmay saaka fadhi aqoon kororsiga oo tababar lagu siinayo shaqaalaha dhinaca cashuuraadka, shirkaasi oo isagoo ka furmay maanta dhinaca guriga ummadda. Waxaa haddaba shirkaasi isagu yahay mid ay qabanqaabinayaan shaqaalaha dhinaca Dubai International, iyagoo la shaqaynaya gaar ahaana kuwa ka yimida dhinaca cashuuraadka ee dalka Urdun. Waxaana iyagu aqoontooda ka bixinaya laba injineer oo dhinac iyagu cashuuraadka ku takhasusay oo ka socda dhinaca Dubay, gaar ahaana kuwa iyagu gaar ahaana mas-uuliyiintaasi iyagoo ujeedada shirkaasi ay u qabanqaabiyeen ama aqoon kororsigaasna u qabanqaabiyeen uu yahay in la isdaafsado wixii waayo aragnimo iyo aqoona ee arrimaha dhinaca cashuuraadka iyaga laga leeyahay. Waxaana fadhigaasi tababarka isagu yahay mid ay ka qayb qaadanayaan gebi ahaanba shaqaalaha dhinaca cashuuraadka ee Jabuuti, iyadoo shirkaasi maanta ka furmay dhinaca guriga ummadda, ilaa 11-ka bisha Noofembar ayaa uu sii socon doonaa. Gees kalena waxaa isagu furmay aqoon kororsi heer qarana oo ku aadan meelmarinta qorshe howleedka xagga barnaamijyada iyaga loogu talagalay xukuumadda Jabuuti iyo sanduuqyada Qaramada Midoobay ee dhinaca biniaadam, dhinaca dadweynaha ee FNUAP iyaga loo yaqaano. Waxaana howlaha shirkaasi ay kasoo gabagabaysmeen maanta dhinaca qolka shirarka ee Kulan Center. Waxaana tababarkaasi oo 2 cisho socday isagoo soo keenay ururka ama hay-adda FNUAP iyo wasiirada iyo wasaaradaha dhinaca caafimaadka iyo weliba kobcinta arrimaha haweenka iyo arrimaha dibadda iyo weliba kaabayaal kaloo iyagu markaasi xagga horumarka ka shaqeeya, bulshada rayidka oo ay kamid tahay urur ama kamid yahay ururka qaranka haweenka Jabuuti UNFD iyo ururka dhalinyarada. Waxaa gees kale haddaba ka qaybgalayaasha shirkaasi iyagu ay aqoontooda ka dhegeysanayeen Faizaban Xadiid oo iyadu ah la taliyaha dhinaca heerka degmo ee kooxaha dhinaca taageerada xagga farsamo ee FNUAP. Waxaana ay gaar ahaan ay isla eegeen arrimo kala duwan oo la xidhiidha maalmarinta qorshayaasha howlgalka iyo gaar ahaana waaxyaha kala duwan ee xagga caafimaadka, gaar ahaana dhinaca horumarka dadweynaha.
Particulièrement le FNUAP ici aujourd'hui, prépare un plan d'action qui va couvrir ces 5 années.
Gees kale aqoon kororsi wacyigelin ah oo ku aadan dhinaca caafimaadka, gaar ahaan xagga taranka, ayaa waxaa uu bilowday mudanayaasha gobolada, gaar ahaana kuwa maamul goboleedada iyo kuwa gaar ahaana caasimadda haydhaahde. Aqoon kororsigaasi oo furmay kuwa caasimadda ayaa waxa uu yahay mid isagu ka furmay saaka dhinaca guriga ummadda.
Waxaana uu yahay mid ay soo qaban qaabisay ururka Jabuuti ee dheelitirka qoyska, waxaana kaasi yahay mid isaga isu keenayo ilaa 104 xubnood oo iyagu ka socda xagga golayaasha heerka degmo ee caasimadda Jabuuti, gaar ahaana 71 ka socda degmada Bulcawsta, 4 ka socda Raasdika iyo 29 ka socda degmada Balbala. Waxaana ka qayb qaatay gudoomiyaha ururkaasi loo yaqaano ABPF, mudane Maxamed Aadan Waaberi, iyo weliba duqa magaala madaxda Jabuuti Cali Ismaaciil Yaabe. Waxaa halkaasi khudbadu ka jeediyey uu ku sheegay duqa magaaladu in tan iyo markii la meel dhigay maamulkaasi dhinaca heerka degmo iyo gobolada Jabuuti uu yahay hawshiisu mid ay noqon doonto inuu ka shaqeeyo isagoo la shaqeynayo wasaaradaha kala duwan inuu wacyigelinta xagga dadweynaha iyo weliba khataraha cudurka siidaaga iyo xanuunada kaleba ka imanaya markaasi ay uga digaan. Waxaana intii aqoon kororsigaasi lagu guda jiray ka qaybgalayaasha kala duwan iyagu ay maalintaasi maanta ee tababarku u socday iyagu ay ka faa'iidaysteen wixii aqoon ay u baahan yihiin, gaar ahaana aragtida cusub ee dhinaca taranka laga leeyahay. Waxaasna qodobadaasina ay yihiin kuwo sidoo kale looga hadli karayo dhibaatooyinka ay keenaan cudurrada iyaga markaasi la kala qaado ama laisla qabadsiiyo, iyo weliba dhinaca jaangoynta arrimaha ku saabsan qoyska iyo dhibaatooyinka iyagu markaasi ay ka iman karaan ilmaha oo uurka lagu dilo, iyo weliba arrimo fara badan oo iyagu la xidhiidha dhinaca caafimaadka, gaar ahaana xagga taranka. Waxaana aan ku dhawaaqaya ayaa idhi in howlaha aqoon-kororsigana ay yihiin kuwo ay ka faa'iidaysan doonaan gebi ahaanba ka qaybgalayaashaasi, taasoo iyadu qayb weyn ka geli doonta arrimaha ku aadan dhinaca horumarka dadkan ama ummadda reer Jabuuti. Waxaana taas ay tahay mid ay khudbadaasi sidoo kale uusna uu khudbad halkaasi sidoo kale sidoo ka jeediyey gudoomiyaha ururka ADPF Maxamed Aadan Waaberi, isagoo oo halkaasi uga mahad celiyey gebi ahaanba ka qaybgalayaasha aqoon-kororsigani u horeeya iyo ka qayb qaadanayaan mudanayaasha dhinaca caasimadda Jabuuti ee xagga maamulada degmooyinka, taasoo isagoo hadalkiisa uu ku adkeeyey in uu u baahan yahay in si xooga ay u dhexgalaan oo ay si ballaaran uga qayb qaataan howlaha ku aadan dhinaca gaar ahaan waxyaabaha mudnaanta la siinayo. Markan haddii aan u gudubno wararka caalamka, dalka Chad waxaa iyada kasii soconaya dhegeysiga dhinaca garsoorka ee dadka iyaga lagu haystay dembiyo kala duwan oo la xidhiidha, gaar ahaana dadka iyaga u dhashay dhinaca dalka Faransiiska ee lagu haystay in ay dhalinyar ama ubad u dhashay dalkaasi Chad ay si qarsoodi ay ugu dhoofiyaan dhinaca dalka Faransiiska. Warkaasi waxaa noo soo eegay Maxamed Darabo.
Maxkamadda ku taala caasimadda N'Djamena ee dalka Jaad ayaa si rasmi ah u bilowday dacwadaha lagu ogaanayo eedeysanayaasha iyagoo ku lug lahaa dembigii fashilmay ee lagu doonayay in ubadka agoomaha ahaa ee u kala dhashay dalalka Jaad ay u qaataan dhinaca dalka Faransiiska iyagoo ka tirsan ururka Faransiiska la yiraahdo Arche des Eaux. Waxaa maxkamaddu ay xukun dembiya ay ku soo ogtay shantii qof ee iyagu soo hindisay in 103dii qof caruurta ahayd ay u qaataan dhinaca dalka Faransiiska si tuuga ahaana, taasoo suurtagal weeday kolkii lagu ogaaday tallaabadaasi ay ku dhaqaaqeen. Waxaa shantaasi qof ka mid ahaa ninkii duuliyaha ahaa ee waday dowraddii loogu talagalay in ubadkaasi lagu qaado kolkii ay ku sugnayd gobolka Abeshi ee ku yaala bariga dalka Jaad. Ninkaasi duuliyaha oo magaciisa yahay Jacques Wilmar waxay daadiisu ay tahay 75 sano, waxaana dheedkiisku ka soo jeedaa dalka Beljiga. Shantaasi qof oo iyaga markaasi dembiyadooda laga dhageystay oo maxkamadda dalkaasi Jaad ama caasimadda N'Djamena ay ku taalo ay ka dhageysatay ayaa la aqoonsaday in dib loo eego toddobaadkan dabeeqadiisa, gaar ahaan maalinta Khamiista. Waxaa xubnaha ururka Arche des Eaux ay dhan yihiin lix qof, midka lixaad ayaa maanta dacwadiisa aan la eegin oo la dhegeysan. Waxaa iyaga iyo shanta mutadawiciina ee u dhashay dalka Jaad ay la shaqaynayay ururkaasi dib loo horkeeni doonaa maxkamadda ku taala caasimadda N'Djamena ee dalkaasi Jaad maalinta Khamiista lagu soo aadan. Ninkaasi oo isagu ka tirsanaa xubnaha mutadawiciinta ee la shaqaynayay ururkaasi Arche des Eaux ee ka socday dalka Faransiiska ee tallaabadaasi ku dhaqaaqay.
Dhinaca dalka Bakistan, madaxweynaha dalkaasi Pervez Musharaf ayaa waxaa ku soconaya eedeymo kala duwan iyo nacaybo ka imanaya dadka ku nool dalkaasi Bakistan. Bal mar kale bookhayno eega warkaasi.
Qulqulado iyo banaanbaxyada laga sii wado wadanka Bakistan ayaa kusii xoogeystay caasimadda iyo magaalada caasimadda Islaamabad iyo meelo kale oo wadankaasi ka mid ah, waxaana lagaga soo horjeedaa qorshaha degdega ama xukunka degdega ah ee xagga ammaanka uu ugu talagalay madaxweynaha wadankaasi. Kumanaan dadka dibadbaxyadaasi ka qayb qaadanaya ayay iska hor yimaadeen ciidamada ilaalada ammaanka ee wadankaasi Bakistan oo iyagu howlgallo xoog leh ku qaadaya si dadkaasi ay u kala kaxayn lahaayeen. Haweentii ra-iisul wasaaraha kasoo Ahayd dalkaasi Bakistan Benazir Bhutto ayaa maanta gelinkii dambe usoo ambabaxday dhinaca caasimadda Islaamabad ee dalka Bakistan, iyadoo joogtay maalmahan magaalada Karaashi ee koonfurta dalkaasi ku taala. Waxaa niyadsami weyn ay u qabta oo ay sheegtay in ay kulamo ay la yeelan doonto madaxda xisbiyada mucaaradka si looga xaajado xaaladda degdega ee muddada 4ta maalmood socota ilaa haatan, sidii bal wax looga qaban lahaa. Madaxweynaha dalka Maraykanka George W Bush ayaa isagoo arrinkaasi ka hadlay, waxaana uu soo jeediyey madaxweynaha dalkaasi Bakistan Pervez Musharraf dhaleecin xoog leh oo lagu cambaaraynayo tallaabadaas sida keligii uu u qaatay. Madaxweynaha dalkaasi Bakistan ayaa isagu sheegay in tallaabadani ay tahay mid lagu xoojinayo ilaalada ammaanka ee dalkaasi guud ahaantii, isagoo la yeeshay kulan howleed xubnaha golaha xukuumadda ee dowladdiisa iyo mas-uuliyiinta maamulka dowladdiisa ka tirsan oo uu ka dalbay in ay waafaqsanaadaan sharcigani uu ku tallaabsaday madaxweynaha waddankaasi Pervez Musharraf.
Waa hagaag daawadayaal, intaas aynu caawa kusoo gabagabeynay war wixii dalka iyo dunida inteeda kale naga soo gaaray. Tan habeen dambe hadduu eebayno saacaddii noo caadigaada nu siiman doono. Waxa aan dhammaantiin maanta kaga tegayaa nabadgelyo iyo ammaano Allah.